Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, insha Allahu tacaala maanta videogigan waxaan kaga hadli doonaa laba shay oo muhiim ah, maadaama suuqyadii waqtigan la joogo hadda ay ku jiraan break oo ah nasashadii. Xoogaa yar break aan ka qaadan doonaa insha Allah ilaa Isniinta oon xogtu ay xigto idinla soo wadaagi doono insha Allahu tacaala. So waxaan maanta ka hadlayo waa laba qodob oo muhiim ah. Number one waxaa loo yaqaana PayPal. PayPal ciddii la socotay, waxaan maalgashanay bishii Abriil. Xilliga aan maalgashanay, lacagtaan ku maalgashanay ama positionka aan ka galnay, dhammaan ayaan ka hadli doonaa. Qodobka labaad, su-aal XRP ku saabsan, haddii $10 uu gaarayo iyo haddii kalo, ayadana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku hormara laakiin marka hore PayPal. PayPal saad arkaysaan kambanigan aad taqaaniin. PayPal ciddaan aqaanin, waa kambaniyada lacagta lagu bixiyo. Wuxuu fududeeyaa inaad lacag bixiso, laguu soo diro, intaba waa ku samayn kartaa. Sidoo kale businessyada dhammaantood. PayPal marka laga hadlayo waxa uu leeyahay all time high. Waxa la dhaho all time high waa maxay? Qiimo sare ayuu gaaray. Qiimaha sare uu gaaray PayPal wuxuu ahaa $300. Goormuu gaaray? Wuxuu gaaray 21-dii Abriil, almost July, waa ka xumahay, July ugu yaraan wuxuu gaaray 300 $. Haddaan ku tuso trading viewga baan ka arki karnaa. Trading viewga waa kanaa. Trading viewga waxa uu noo sheegaya waa sidan. Markaa kor eegtiin PayPal waa soo koobeynaa intuu la egyahay. Okay, PayPal priceka ugu sarreeya uu gaari waa kaas, waa taa hadda ka hadalnay oo ah waxa loo yaqaano all time high, positionka ugu sarreeyo. Halkaasi marka aad tagtiin waxaad arki kartaan positionka uu joogo waa $307. So pricekaasi indhahaan kooda hayne dad badan ayuu jaabkooda dilaaciyey. Anigoo dhalinyaro badan kula talinaya inay iska daayaan, haddana by the way way maalgashteen. Waxaad aragtaan 21-dii July ayuu wuxuu gaaray 320, $307. So isla sanadkii gudihiisa wuxuu imaaday PayPal 2021, 22-dii Maars wuxuu imaaday lacag ku dhow $97. Sidoo kale marka aan soo soconno wuxuu imaaday pricekiisu 18-kii July 2024 wuxuu imaaday lacag $57. Annaga marka lacagta waxaan kasoo qaadanay $58 oo ahaa pricekiisi meeshuu taagnaa. So $58 markii hadda laga tago, marka ay fiirisiin hadda waqtigan la jooga aan la hadlaya, PayPal wuxuu marayaa $78. Halkan Googlaha marka imaatidna waa ku arki kartaa priceka 78. Saacadan ayna taagana ayuu isbedelay, waa daqiiq sakano ka hor. So haddii la fiiriyo maximumkiisu lacag badan uu kordhay, 125 percentage. Hadda laakiin markii laga hadlayo still wuxuu joogaa priceka meel hooseeya buu joogaa. So number one, inta kale marka ay fiirsiin waa lacago kale, Amazon, Nvidia iyo kambaniyo kale. Laakiin hadda macnaha focuska waxa muhiimka aan saarayna waa PayPal. PayPal kambanigan xoogaa dib u dhac badanaa ku imaaday, qiimihiisii suuqa hoos buu u dhacay. Macquul inta badan markii stress la xudii waa rabaa, laakiin xagee ka gadanaya? Waxay ku xiran tahay, ikhwaani, meesha ay joogtiin. Number one, trade waa ku samayn kartiin, as a trading aa u trade garayn kartiin. Waa heleysaan brokeradin, waa ka heleysaan. Midda labaad, waa gadan kartaa haddaa joogtid Europe oo uu ku shaqeynayo wadan European Union. Haddaa joogtid link baa ku siin karaa oo aad ka iibsan kartaa company la Revolut oo kale. Tusaale ahaan Revolut, aniga shareska kale kuwaasa ka iibsadaa. Kambaniga waa isticmaali kartaa. Way jiraan shirkado kale, Trade Republic iyo shirkado kale inta way jiraan. Kambanigan inta badan saving waxyaalo badan oo muhiim u leeyahay hadda aan rabin inaan ka hadlo waqtigan la joogo. So PayPalka marka qiimihiisa markaas halkaas aad joogtid, halkee annaga hadda ani ahaanteeda aan target garaynaya? Marka ani positionka number one aan target garaynayo waa $93. Positionka labaad waa $100. Ka saddexaadna waa $122. Saddexdaasi markasta uu gaaro qiimihii waa bedelayaa. Maxaa yeele hadda kasoo qaad wuxuu maraya 78. Hadduu $60 imaado oo kalo, ani already tradeku iga saarayaa, wuxuu iga saarayaa lacagtaas inaa iska saara waa awood u leeyahay. Okay, so taas waa mid. Midda labaad, waxaan waa stock market waaye. Hal share oo gadato 58 aa ka bixiso waxba kuuma tarayo. Tusaale hadda anoo kale waxaan haystaa 14 xaba haystaa. Okay, 14 share oo PayPal haystaa. 14 share waxay iiga fadhisay $58. Imise waay? $800, xitaa $1000 ma gaarayso. So 14-ka share maanta $78 bay maraysaa saacadan hadda idila hadla. Waxaa ku dhufataa 14 share. Saas darteed haddadan meeqa haysanaa marka faa'iidee? $1,092 haysanaa. Ka soo qaad marka priceka aan ku raadinayn hadda waa 93. 14 share ku dhufo 1,300 waay. So $100 markuu yahay haddana Ku dhufo 14 share, 1400. So marka 1400. So hadda positionkan marka aan ka hadlayo, markuu 93 gaaro, haddii areadan uu ka baxo, uu ka gudbo, haddana waxaan samayn doonaa gadasho labaad. Hadda hadduu areadan kusoo laabto, ayadana saas oo kale, 60 markii la gaaro kale, 65 waan gadan doonaa. Only 60 hadduu gooro ayaan isku daya, insha Allah tacala, inaan ka fikiro, ma garateen? So taasi waa dhinacaas. So stock oo kale marka sharearkiisa waa fursado. Stock laba nooca lacag looga gataa ama sharearkiisa loo iibsadaa. Mid waxaa jiro bilo lacag kugu siinaayo, midna wuxuu ku siinayaa adiga inaa caadi u gadatid oo markuu qiimaha qaali noqdo aa iska gadid, sida Tesla iyo maxaa la dhahaa PayPal iyo wax lamid ah. Laakiin shirkadaha sida hadda qaarkood Microsoft oo kale ama Apple oo kale waxay bixinayaan percentage wax la yirahdo, ma garteen, oo sanadkii faa'iide ee, ma garteen? So marka isku daya, insha Allah tacaala, fursadaas inaa ka faa'iidaystaan. So PayPal aan kusii soconno. All time highgiis hadduu yahay 300, still fursad weyn baa haysanaa. Laakiin haddadaanba 300 hore kama tagayo. Qofka waa inuu taas uu fahmaa, 300 hore kama tagayo. Waxaa ka horeeya priceka areadan. Areadaas hadda marka koowaad waa areada indhaha aan ku hayno oo dhammaan aan ka fikirayno, insha Allah tacaala, inaan isha ku hayno ilaa uu ka gaarayo. Positionadan kalena waa positiona ah difaac, oo ah haddii isbeddel uu kaco meelihii loo soo ordi lahaa. Maxaa yeelay priceka markasta markuu level gaaro, waa inaa niyadada ku jirtaa, level markuu gaaro nasashuu sameynayaa. Nasashada markuu sameeyo kale, hadda nasashadiisa areada hadduu intuu gudbo uu kusoo sameeyo, ceeb ma ahan, it's just still is okay. So areadaas hadduu kusoo sameeyo nasashada markasto, ceeb ma ahan. Hadda waxa aan sawiranay waa dailyga. Haddaa aragta marka analysis caadiga ku samaysan kartaa. So waa delete garaynaynaa hadhow, insha Allah tacaala soo celin doona, dhib malahan. So price halkaana la tagnay, maxaa aragtaa? So haddoo kale qofka marka ma iibsan karo, waa inuu helaa suuqa marka hore nasasho. Nasasho markuu helo kadib ayaa gadan kartaa. Markuu nasasho helo kadib ayaa gadan kartaa. Okay, so somewhere oo kale, meelahan oo kale is okay, qofku wuu ka gadan karaa 70 iyo 71 meelahan markuu imaado price ahaan waa gadan kartaa. Laakiin hadda positionka uu joogo ma gadan kartid. Okay, so laakiin 70, 68, 65 waa kasoo iibsan kartaa, waa fursado. Laakiin levelkan hadda aan ila quman. Kanna waa level kale asigana oo ah 68. Okay, so intaan kale u malaynaa waqtigaa la joogo inuu gaarayo. Sota positionada arkaysaan, waxaana arkaysaan hadda already suuqan uu break garay. Okay, double bottom jiray, haddana kadibna waxaa dhacay triple bottom imaaday, almost big move meeshaan dhacay. Marka taas waa waxaan gaadayna, insha Allah tacaala. So I hope warkayga inuu waadix yahay. PayPal waa fursad mustaqbal leh, insha Allah tacaala. Haddii aan iska gadaayin xilliga iska gadaayo, sidoo kale video baan kaga soo diyaarin doonaa. Sidoo kale aad oo la soco inta badan videoda aan weekly soo gelina, insha Allah tacaala. Isbedel badan baa sameynaya, insha Allah. Weekly waxaan isku daya inaan mar aan soo geliyo wax loo yaqaano cryptada, marna sidoo kale forex iyo stock marketka, insha Allah. Sidoo kale website-yada muhiimkana waa idiin soo gelinaya. Waxaa jira website badan oo AI, artificial intelligence, oo wax badan aad ka baran kartid. Ayagana waa idinla soo wadaagaya, insha Allah tacaala. Ha iloobinaa markasta ila socotid si aad uga faa'iidaysato casharada aan soo dhigayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.